Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ayaa sheegaysa in malaayiin Soomaali ahi ay weli wajahayaan cunno yaraan, waxaana qoraal ka soo baxay FAO lagu sheegay in ku dhowaad 6.6 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad qalalaase cunto ah ama mid arrintaasi kasii daran ilaa bisha Juun ee sanadkan. Waxay sheegtay hay-addu in qaar ka mid ah dadka ku nool saddex meelood magaalooyinka kala ah Buurxakaba, Baydhabo iyo Muqdisho loo aqoonsaday inay halis ugu jiraan macaluul. FAO waxay intaa ku dartay in gargaarka bini'aadatinimo, roobab da'ay iyo qiimaha cuntada oo hoos u socday ay khafiifiyeen halista macaluul dhacda, iyadoo ka digtay mar kale in ka jawaabista codsigii ahaa 2.6 bilyan oo dollar ee hay-adaha gargaar ku codsadeen uu weli hooseeyo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhowaan sheegay in la helay 15% codsigaas xilli uu booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoo maray sidoo kale magaalada Baydhabo. Soomaaliya oo dowladeedu ay tamar yar tahay weli waxay wajahaysaa caqabado weyn oo haysta dadka Soomaalida ah, kana mid yihiin abaaraha iyo colaadaha, iyadoo dad badani ay weli ku barakacsan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Hay-adaha gargaarku waxay dalbanayaan balaayiin dollar oo wax lagaga qabto xaaladaha taagan, iyadoo dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine uu yareeyey sidii uu gargaarkaasi u soo gaari lahaa gudaha waddanka Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.